Meel hala saaro. Halkaa markay maraysay wuu iska fasaxay nimankii 54-kaa ka midka ahaa. Markuu fasaxay afar iyo raggii u tegey waa qayb ka mid a. Markaa 54-kii ayaa Hargeysa loogu geeyey. Markii go-aankoodii ina Kaahin iyo cid waliba ka quusatay iyo odaygii Nuuxtaaniba ka quusteen ayaa Hargeysa loogu geeyey. Ilaa 11 taliye guuto oo ka mida ragga amarkan soo saaray isku dhaarsay. Sow 54-ka taliye guuto way isdhaarsadeen. Waxaa dha ilaa iyo kiiskii dhacay meel la saaro, dagaal aynu gelaynaynu qaadayno oo dambe ma jiro ilaa rag loo qisaaso wixii dhacay. Halkaa markay xaaladii maraysay, janaanadii uu Nuuxtaani hogaaminayay, odayga waa baaste, ayuu la sheegay. Wuxuu yidhi, saynu yeellaa, sidaynu yeellaa buu yidhi. Waxay kula taliyeen in saraakiil yaryaroo Etoobiya ka soo baxday in lagu bedelo raggan. Dabeedna wuxuu yidhi, ma 54-kaba say u suuro gelaysaa? Saraakiisha qayb ka mid ah tiri de ilaa 54 baa la bedelay. Waxaa la yidhi, waxaynu ku shaambadaynaynaa kiiskii dagaalkii dhacay, fashilkii ciidankee dhacay. Haddii la qayliyo, waxaa la yidhi, waa la qaylinaya, iyagaa carqalad kale kicinaya, waa carqalad kale oo birta aynu baxbaa inagu cusubo, waa qiiq kalaa kacaya. Wuxuu yidhi, waa sida Dhegdheerii sheegayo, wuxuu yidhi kiiskii dhacay ee ciidanka jabkii soo gaadhay ayaa la odhanayaa waa dadkii looga shakiyey, oo hadday qayliyaan waa la xidhxidhayaa. Bal hadda eeg halkaynu marayno, taa halkaa idhig. Halkaa markii xaal marayay, 54-kii sarkaalla ee taliyo guutana waa ragga ciidankaba hor fadhiya. Wax alle wax iska bedelay arrintii iyadoo aanay jirin oo ay sidii tahay oo aanay ciidanku wax dagaala u diyaar ahayn oo nin weliba ciidankiisii hortaagan yahay ayaa Nuux Taani iminka bari loo diray. Hadda Nuuxa bari tegey wuxuu ka shaqaynayaa halkaa kasoo bilow baa layidhi bedbedelka, isku bedbedelka bartaa waa ka iminka Ceeri Gaabo gamcaa gaagaabane halkaa idiin marmaraya. Waaya, haddaba xogtaan idiin sidaa tan maaha, tani waxa weeye afkeedii hore. Waaya, Dhegdheer muxuu ii sheegay? Wuxuu yidhi 54-kii habeen hore ayuu haddana Muuse waa fikri oo qofku wuu fikirayaa moogta. Habeen horuu haddana shir qabtay. Saraakiishii Hargeysa ku soo hadhay waaweynadii miiska saraakiisha meesha aa u taqaaniin, rag joogoo waaweyn oo iska qayila baa jira, oo weliba sida lai sheegay ilaa hadal waa runkamaraysta ee xaafadda odayga u badan. Waaya, wuxuu yidhi Awdal waa in carqalad laga kiciyaa. Awdal carqaladeeda weliba Dhegdheer wuxuu leeyahay, anigu haddaan ogaaday carqaladda Awdal isagaa wada, Saylacdan iyo waxaan la wadwado inta ugu badan isagaa wada. Waaya, saraakiishii qayb ka mida baa loo yeedhay habeen hore. Saraakiishii qayb ka mid a, saraakiishii 54-ka ahayd hadda ayaa qayb ka mida loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi, soo baxa oo Awdal ayaa ciidan loo diraya. Oo Awdal maxaa ka jira? Awdal maxaa ka jira, madaxweyne, ayaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, Awdal Saylac ba Etoobiya rabtaa, kacdoonaa ka jira, Awdal way kacaysaa, wakaa ciidan xoog leh Awdal u baahanta. Waaya, haddaba xogta liila wadaagay maxay tahay? Xogta sirdoonan idiin sidee Dhegdheer ii sheegay waxay tahay aan leexiga laga jarayn. Waxa weeye, Muuse Biixi carqalad ayuu Awdal ka wadaa, isaga ayaa wadaa, ku biyo cabba hortiinay imanaysaa. Waaya, wuxuu doonayaa in ciidankii laga soo saaro wixii hadhay bari. Waa shax aan biyo kama dhibcaana, isagaa wada. Waaya, saraakiishii ilaa 14 ka mida baa la yidhi ciidan baa Awdal la geynaya oo kacdoon baa ka soo socda. Waa saddexdan habeen, labadan habeenayna dhaafay xogtani sida Dhagdheer ii sheegay. Dhagdheerna warkiisa war lagama daba tuuro, waa siduu sheegay. Wuxuu yidhi ciidanka bari ciidan badan baa hawshii bari dee wataa imanka saasa, maadaama halkaa diideen waxbuu ku hadhadlay. Iyana waxay dhahen, madaxweyne, dagaal maanu diidin ee waxaanu nidhi fashilkii ciidankee dhacay, ilaa ciidankani muu fashilmi jirin, fashilku ilaa Somaliland iyo cidduu kasoo fulay, madaxweyne, waad garanaysaa, cid ha loo qisaaso, cid ha lagu caddeeyo, cid dhakada ha loo saaro. Halkaa markay maraysay, madaxweyne waa kan le haddana iminka u bedelay, Awdal baa kacdoon ka jiraa, intaynu inagu saysanaa dalka la qabsanayaae Awdal baan idiin wareejinaya. Mid baa ku yidhi, madaxweyne, markaa ma ciidankaanuse? Wuxuu yidhi, ciidanka inta badan waa in Awdal la geeyaa. Waaya, haddaba anigu xogtaan u sido maxay tahay? Isaaqa beri yaalla, Isaaqa beri yaallow, ninkani nin dagaal u socda maaha, qandaraas maamul goboleed buu ka soo qaatay Soomaaliya. Mahdi Guuleed codkiisa dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhegaysta kaana. Waayo, wuxuu leeyahay Khaatumo waxaan warqadan loo soo qoray Muuse wuu ogaa oo waa loo sheegay oo wuu ka warhayay, laakiin dadka ayuu been ku akhriyaya. Waxaan idiin sheegayaa, qandaraas buu soo qaatay maamul goboleeda, waa wax la hubo. Iminkana Awdal carqaladeeda isagaa kicinaya. Haddaba xogtaan idiin sidaan idin farayaa maxay tahay? Isaaqa bari oo dhan anigu idinkala guri maayo. Ciidamada jooga Oog, ciidanka jooga Ceerigaabo, wixii ka jooga ciidamadaa waa la soo rari doonaa. Say u dhan yihiin Awdal baa la geyn doonaa. Ku biyo cabba, qof walowba ku xisaabtan, Awdal ayaa la geyn doonaa, waanu ka soo baxayaa. Waxaan idiin sheegayaa arrintaan idiin sidaa horta waa taa. Haddaba maxaan idin farayaa? Waxaan idiin sheegayaa carqaladda Awdal isagaa wada, isagaa ciidanka geynaya. Markuu ciidankaa soo raro, wuxuu go'aansaday, sida Dhagdheerii sheegay, inuu arrinkii odayaashii Habar Jeclaa dhammeeyeen uu bartaa kaga baxo, bartaa uu kaga baxo ayuu go'aamiyey, oo aanay waxba ka soconin wixii lagu heshiiyey ee xusbiga Waddani iyo xusbiyadii mucaaradka ahaa iyo xukuumadda lagu dhexdhexaadiyey, inaanay waxba ka socon buu go'aansaday. Wuxuu idhi marka ciidankaasi Shiikh soo gaadho ayuu ka baxayaa wixii odayaasha meeligaga qora, maalintaasuu ka baxayaa, wax alle wax ka jiraana ma jiraan buu taagan yahay. Waaya, wuxuu yidhi 2 wiig ka hor ayaan kuu sheegay. Waaya, waxaad ii sheegtay ma fahmin. Waxaan idiin sheegayaa haddaba maxaan farayaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo wixii Isaaq bari yaalla. Waxaan leeyahay, haddii gaadhi tignikaahi idinsoo dhaafo, haddii hal qori idinsoo dhaafo, idinka ayaa yaqaana. Ciidankan Awdal buu ku wadaa, Berbere ilaa Hargeysa intan buu ciidanka ku kala bixinayaa. Dee wuxuu kala doonayo dadkaa iska degan garan maayo. Wixii odayaashii kula heshiiyeenna waa ballan, waa ballan, wuu ka baxayaa, waana go'aamiyey, waana la soo sheegay. Waxaan idiin sheegayaa ciidankaa wuu soo rarayaa, wuu ka soo nadiifinayaa bari ee hubkaas ayaanu idin soo dhaafin Isaaqow. Ama Ceerigaaba joog, ama Ceelafweyn joog, ama Garadag joog, ama Caynaba joog, ama Oog joog, ama Qoorligu joog, ama Coodanle joog, ama Bohol joog, adeer ciidanka hubkaasi yaanu idin soo dhaafin. Waa haddaa wax iga qoraysaan, hubkaasi yaanu idin soo dhaafin. Ninkani waxanaa ka warramaysaana uma socdo. 54 kaa taliyo guutana in Boorame la qabto waa diideen, in weerar kale la qaado way diideen. Waxay dhaen kii hore meel noogaga warrama. Way cakiran tahay arrintaa 54 kaa taliyo guuto. Si alle si loo bedelana waa la garan lahayo. Waxaa laleeyahay oo markaa 54 markaynu bedelo hir baa kacaya, sidaynu yeellaa? Waxaa la leeyahay, waxay leeyihiin kuwa yaraa Etoobiya ku bedel bay qaar ku yidhaaheen. Markaasuu yihi waaye ma 54 kuwa Itoobiyana ku bedela? Waa kan haddana soo dholodgareeyey in lagu shaambadeeyo kiiskii dhacay ee ciidanka uu kaga soo baxay Laascaanood oo jabkii iyaga dhakada loo saaro. Waxaan idiin sheegayaa oo aan iminka idinla soo orday, ninkani saxeexa Khaatumo warqadda loo soo qoray wuu ogaa, oo wax alla waxaan dhacaya isagaa wata, oo jabka ciidanka isagaa ka dambeeyey, oo isaga iyo ciidankiibaa isla yaabsan, oo hadda Awdal buu u rarayaa. Waaryaanay hubkaasi idin dhaafin, Habar Jecliya Habar Yoonista beri joogo, waxan kalena ka baxaya khanaayadan kale. Dhulbahantana dhulkiisa isagaale u tashay, waa dhulkiina u tashada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.